Waxaan qaadanaynaa caawa taabiciga lagu magacaabo Rabiicatu Ra'yi. Rabiicatu Ra'yi, maa ra'aytu, ma aanan arkin, axadan axad axfada ka xifdin badan oo ka ilaalin badan lisunnati, sunnada nebiga, min Rabiica, Rabiica ninka lagu magacaabo. Ibnulmaajushuuni ninka la yidhaahdaa sidaa yidhi: maa ra'aytu axadan axfada lisunnati min Rabiica. Alif wuxuu alifka u soo qaatay asagaa laba qaybood leh, laba qiso ayaa u sugnaato, alif iyo baabuu u kala bixiyey. Waa qaybtiisii hore. Maa haa naxnu, annagu ulaa'i kuwan baan nahoo waxaan ku dhex sugannahay fii sanati 51 lilhijra, sannadkii 51aad ee hijrada ayaan ku dhex sugannahay. Wahaa hiya taasna dii kataa'ib, waa cutubyadii almuslimiina, muslimiinta ahaa, waa kooxihii iyo ciidankii muslimiintoo tadribu, waxay garaacahayaan fii fijaaji alardi, arlada jihooyinkeeda, fijaajkii iyo waddooyinkii arlada ayay ku socdaan, mushariqatan muqarriba, ayagoo sharqiyaysanaya oo qarbiyaysanaya. Macnaha adduunkoo dhan bay ku socdaan waaye, mashriq iyo maqrib intaasoo dhanba. Taxmilu waxay u xambaarsan yihiinay u soo xambaareen lilbashariya, bashariyadda iyo bani aadamka, alcaqiidata albaaniyata, caqiidadii wax dhisnay, caqiidadii dhisnayd, caqiidadii baaniyada ahayd ee dhisnayd ee wanaagsanayd ayay u sidaan basharka. Wa tamuddu way taagaysaa ilayhaa xaggeeda alyad, gacan almuslixata, gacan muslixad ah oo wax hagaajisa, alxaaniyata oo naxariis badan. Basharkiibaa waxay u tuurayaan kataa'ibtii muslimiinta oo ay u soo fidinayaan gacan muslixad ah, wax islaaxisee hagaajisa, haddana xaaniyad ah oo naxariis badan. Markay dadka diinka gaarsiinayaan uma socdaan inay wax fasahaadiyaane, inay wax islaaxiyaan, haddana si naxariis ay ku dheehan tahay ay dadka diinka u gaarsiiyaan. Wa tanshuru way fidinaysaa fii rubuucihaa, waa arlada jihooyinkeeda ayay waxay ku fidinayaan asharcata, shareecadii, allatii taasoo tuxariru alinsaana, insaanka ka xoraynaysay qofka min cubuudiyati alinsaani, insaanka addoonnimadiisa, inuu qof kale qof addoon u noqdo diintii ka xoraynaysay yay magaalooyinkii arladii ku fidinayaan. Wa tajcalu, shareecadaasoo yeelaysa walaa'ahu, qofka welihiisa, lilaahi, Ilaahay, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, asagoon shirki lahayn. Shareecadaasi qofku waxay u yeelaysaa walaha iyo qofka uu ku xidhiidhsanayo ee uu jeclaanayo inuu Ilaahay keligii yahay, shirkina uusan lahayn. Wa haadaa midkani alsaxaabiyu ee saxaabiga aljaliilu, ama wahaada asaxaabiyu aljaliil, saxaabiga jaliilka Alrabiic bin Ziyaad Alxaarifiya lagu magacaabo, amiiru Khuraasaana, Khuraasaan buu amiir u yahay. Wa faatixu Sajistaana, Sajistaan faatixeedii waaye kii furay. Waalqaa'idu waa hoggaamiyihii almudafaru ee guulaysanayey, qaa'idkii guusha helahayay waaye. Yamdii wuxuu socdaa calaa ra'si jeyshihi, ciidankiisa hortooda ayuu markaa socdaa, alghaazi, ciidankaasoo duulahayay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. Rabiic bin Ziyaad Alxaarifi ma ah Rabiicaynu ka hadlayno, ha isku qaldin, waayo Rabiicu Ra'yi weli qisadiisa bilowgeedii baana loo bilaabay, weli ma gelin, asagu waa taabici. Rabiic ibnu Ziyaad Alxaarifi waa saxaabi. Marka Rabiicu Ra'yi ma aha ninkaa Rabiica hadda la tilmaamahayo, Alrabiic bin Ziyaad waaye. Alxaarifiyun oo saxaabi ah waa amiiru Khuraasaana wa faatixu Sajistaan, Sajistaan faatixeedii waaye. Waalqaa'idu almudafaru waa qaa'idkii guusha heli jiray.
Yamdi waa soconayaa calaa ra'si jeyshihi, ciidankiisa asagoo madax u ah ama ciidankiisa hortooda ayuu socdaa alghaazi kaasoo duulahayay fii sabiili illaah. Wa macahu Rabiic waxaa la socda ghulaamuhu addoonkiisii ashujaacu geesiga ahaa oo la odhan jiray Faruuqu. Faruuq baa la yidhaahdaa. Addoonkiisii Faruuq ayaa la socda oo geesiga ah. Falaqad casama, wuxuu go'aan ku gaaray uu goostay bacda an akramahu allaahu, markuu Ilaahay ku karaameeyey Rabiic kadib, bifatxi Sajistaan, Sajistaan furashadeedii, wagayrihaa wixii la mid ah oo min al asqaaci, asqaaca markaa ka mid ah, waa buqcooyin badan. Asqaac waa meelo fara badan, Sajistaan iyo kayrkeeda oo buqcooyin fara badan ah. Markuu furtay kadib wuxuu go'aan ku gaaray calaa an yakhtima, inuu ku khatimuu ku soo gebagabeeyo xayaatahu noloshiisa alxaafilata ee weyneyd, noloshiisii xayaatadiisii cadiimadda ahayd inuu ku soo gebagabeeyo bicubuurin, ka tallaabid iyo inuu ka gudbo nahri Sayxuuna, webiga lagu magacaabo Sayxuun. Webi Sayxuun markaa la yidhaahdo waa webi weyn oo xuduudda Turkistaan markaa ku taala agteeda, meeshaa inuu markaa ka tallaabuu go'aan ku gaaray. Iyo wa rafci raayaati atawxiidi, calamada tawxiidka inuu ka rafciyo, uu ka suruu ka kor qaado fowqa dura tilka alasqaaci, meelaha iyo buqcooyinka ayaga ka mid ah duradooda iyo meelaha ugu sarraysa korkooda inuu ka taago calankii tawxiidka. Allatii taasoo kaanad ahayd, waa asqaacdaasee kaanad ahayd tudcaa mid loogu magac daro bibilaadi maa waraa'i nahr, maa waraa'i nahri, bilaadda lagu magacaabo wixii webiga markaa dhankaa ka xiga, inuu meesha gaaro calankana uu markaa ka suro. Acadda waa diyaargaroobay. Acadda wuxuu u diyaargaraystay ama uu u diyaargaroobay Alrabiic bin Ziyaad lilmacrakati, macrakadii iyo iskahor imaadkii almawcuudati loo ballansanaa, cuddatahaa diyaargarowgeedii, diyaargarowgii ku habboonaa ayuu sameeyey ninkaa, oo wuxuu u diyaariyey cuddadii iyo wixii loogu talagalay ciidanka u baahnaa. Waitakhada lahaa, wuxuu u diyaargaraystayuu u samaystay lahaa dagaalka uhbatahaa diyaargarowgeedii. Wa farada, wuxuu ku faraday calaa caduwi illaahi, Ilaahay cadowgiisii, zamaanaha wa makaanaha, zamanka uu joogay, makaankii uu joogay, fardan wax loo qadaro, wixii saanad iyo wixii sahay ah ee loo baahnaa ee ku bixi lahaa zamanka iyo wakhtiga uu dagaalku soconayana waa qadaray oo wuu faraday. Walammaa goortii nashiba alqitaalu, dagaalkii uu holcay, waa markuu dagaalkii bilowmaye, abalaa wuu muujiyey fiihi dagaalkaa gudihiisa alrabiicu, waa Rabiicii saxaabiga ahaa, iyo wa junduhu ciidankiisii almaghaawiiru ee maghaawiirta ahaa, waa ciidankiisii faraha badnaa ama ciidankiisii kartida lahaa ee xoogga markaa badnaa ama ciidankiisii khatarta ahaa, ayaa waxay muujiyeen balaa'an wacdaro maa yazaalu uusan ka zuulin yadkuruhu inuu xusayo altaariikhu, taariikhdu ay ku xusayso, bilisaanin carab nadiyin lagu qoyey bilxamdi mahad, ratiibin lagu qoyey bilikbaari weyniin alle. Carab Ilaahay dikrigiisa iyo Ilaahay xamdigiisa iyo Ilaahay weynayntiisa lagu qoyey, taasay taariikhdu ku xusayeen. Wa adhara, wuxuu muujiyey ghulaamuhu addoonkiisii Faruukh ahaana fii saaxaati alwaqaa, goobihii dagaalka wuxuu ka muujiyey min duruubi albasaalati, geesinimo noocyadeeda, min duruubi albasaalati, geesinimada noocyadeedii, wa sunuufi alaqdaami, horsocodka iyo geesinimada noocyadeeda. Waa isku macno. Maa zaada maabuu ka muujiyey, zaada u kordhisay alrabiica Rabiic icjaaban bihi, yaabid uu la yaabo addoonkiisa, iyo wa ikbaaran lahu weynayn Uu weyneeyey, wa taqdiiran, qadaritaan, limasaayaahu, siyaadooyinkiisii, waxyaabaha Ilaahay siiyey, maqaadiirteeda iyo waxyaabaha Ilaahay siiyey taqdiirteeda, taqdiirta iyo weynaynta iyo waxyaabaha asaga uu ku sugnaa ee masaayooyinka iyo noocyada kale siyaadada ah taqdiirkooda iyo sharaftooda ay leeyihiin wax ka yaabiyey ayuu addoonkii muujiyey. Wainjallat almacrakatu, waxaa faydmay oo istaagay dagaalkii. Can nasrin buu ku soo gebagaboobay, nasri iyo guul mu'asarin xoog badan oo lilmuslimiina, muslimiinta u soo hooyatay. Fasalzaluu, waxay ruxruxeen, aqdaama caduwihim, cadowgooda gomdahooda meeshay ku taagnaayeen way jabeen macnaha. Wamazaquu, waxay googooyeen, sufuufahu, cadowgooda safafyaalkiisa. Wa farraquu, waxay kala ququbeen, jumuucahu, wadajirkiisii. Cadowga wadajirkiisiina way kala firfirdhiyeen, safafyaalkooduna way dildilaaciyeen, gomdahoodiina way ruxruxeen. Uma intaa ka bacdi cabaruu, waxay gudbeen oo ay ka tallaabsadeen, annahra, webigii, alladii kaasoo kaana ahaa yaxuulu mid kala teedoo kala dhex galay, duunahum ayaga iyo wa duuna alinsiyaaxi fii bilaadi Turki. Insiyaax, inay faafaan oo ay ku sii fidaan bilaaddii Turkiga, webigii dhex taagnaa ee kala teeday, kaasay kadib ka gudbeen waay. Uma intaa kadib cabaruu, way ka tallaabsadeen, annahra aladii, webigii, kaana yaxuulu ahaa mid kala teeday, duunahum ayaga iyo wa duuna insiyaax, inay faafaan oo ay baxaanay ku faafaan fii bilaadi Turki, oo wayamnacuhum, ka mancinahayay, min alindifaaci, inay horay ugu sii socdaan, naxwa ardi Siin, dhulka Siin dhankeeda, Shiinaha, iyo inay meesha ugu sii socdaan webigii hortaagnaa, iyo waidaali, inay gudaha u sii galaan, fii mamlakati Suqdi, mamlakada lagu magacaabo Suqdi. Suqdi waa mandaqa ku taala fii awsati Aasiya, Aasiya dhexdhexaadkeeda. Nimanka Eshiyaanka dhexdooda inay u sii gudbaanay horay u sii galaan webigii hortaagnaa iyo ciidankii kii markaa iska leexiyeen. Wamaa in cabara, ma uusan gudbinba, alqaa'idu alcadiim, horseedihii iyo hoggaamiyihii weynaa, annahra, waa Rabiice, webigii maba uusan gudbinba. Wastaqarad, kuma sugnaanin, qadamaahu, gomdihiisa, calaa dafatihi athaaniya, dacalkiisii labaad, webiga dhinaciisii labaad ee qaybta kale ahaa lugihiisii kuma istaageen, xataa baadara, ilaa uu degdegay, ilaa uu u degdegay. Fatawada'a, wuu weyse qaatay, huwa asaga iyo wa junuuduhu, ciidankiisa, min maa'ihi, webigaa biyihiisay ka weyse qaateen. Fa axsanuu, waxay qurxiyeen oo ay wanaajiyeen, alwuduu'a, weyseqaadka si fiican bay u weyse qaateen. Wastaqbaluu alqibla, qibladiibay qaabileen. Wa salluu, waxay tukadeen, rakcatayni, laba rakacadood, shukran lilaahi, shukri Ilaahay dartii subxaana wa tacaala, ayagoo Ilaahay u shukrinaya, Ilaahii waahibi nasri, guusha siiyey, allihii guusha u hibeeyey bay u weyse qaateen dartii, weysqaadka u qurxiyeen, qiblada ay la qaabileen, laba rakcadoodnay u tukadeen ayagoo Rabbi ku shukrinaya. Uma ka bacdi kaafa'a, wuu abaalmariyey, alqaa'idu alkabiiru, hoggaamiyihii horseedkii weynaa, ghulaamahu, addoonkiisii Faruukhan, Faruukh ahaa ayuu abaalmariyey. Wuxuuna ku abaalmariyey calaa xusni balaa'ihi, wacdaraha uu dhigay weynaanteedii wanaaggeeda, sidii fiicnayd ee uu u halgamay yuu abaalgud siiyey. Muxuu ku abaalmariyey? Fa actaqa, wuxuu xoreeyey, raqabatahu, qoortiisa. Bax buu yidhi, cor baa tahee. Wa qasama lahu, wuxuu u qaybiyu wax ka siiyey, nasiibahu, nasiibkiisa iyo qaybtiisa oo min alghanaa'imi alkabiirati, khaniimadii weyneed, alwafiiratee faraha badnayd, qaybtuu ku lahaana wuu siiyey. Uma ka bacdi zaadahu, wuxuu uga siyaadiyey Rabiic, min cindihi, agtiisa, shay-an kahiiran, shay fara badan oo u siyaadiyey. Wixii qayb lahaan uu ahaana wuu siiyey, wuxuu kaloo agtiisa ka siiyey wax fara badan oo intii la siiye ka badan.
Lam tatul ilxayaatu, noloshii ma aysan dheeraanin, bacda daalika alyowm, maalintaa ka bacdi, alablaji ee iftiinka badan, alagari ee caddayd, maalintaa iftiimaysay, qarrada u saaxiibka ahaydee aad u caddayd, macnaha waa maalintaa farxadda iyo guusha ay ku jireen. Birabiic bni Ziyaad Alxaarifiy noloshiisu ma aysan dheeraanin, xaysu meel waafaahu alajalu, ajashii ay asiibtay soo waafaqday, ajashii almaxtuumu loo gooyey oo loo qoray, bacda sanatayn itnayn, 2 sano kadib, min taxqiiqi xulumihi, xulumkiisii iyo wuxuu isaga malaynayey riyadiisii xaqiijinteedii, xaqiiqowdeedii ka bacdi 2 sano xulumkiisii alkabiiri ee weynaa ee ahaa inuu mtaqaanaa nasriga iyo guushaa helo, noloshiisana uu ku soo khatimo inuu webigaa gudbo. 2 sano markay arrintaa ka soo wareegatay kadib waa uu dhinto, ajashii baa u timid. Famadaa wuxuu aaday Rabiic ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, raadiyan mardiya, raadiyan asagoo raalli ah, mardiyan lagana raali yahay. Ama alfata albaasilu, taasi waxaa noogu dhammaatay waa Rabiic ibnu Xaari. Rabiic ayaa qisadiisii oo lagu soo bilaabay, waana saan tilmaamay ninkii saxaabiga ahaa ee ma aha Rabiica aan annagu rabna inaan ka hadalno, waa noo soo socdaa. Waa uu dhintay isagoo raalli ah buu Rabbi xaggiisa aaday, lagana raalli yahay. Yaa soo haray? Ama alfata albaasilu, wiilkii dhallinyaraha ahaa ee libaaxa ahaa, ashujaacu ee geesiga ahaa, Faruuq la odhan jiray, faqad caada wuxuu ku soo laabtay ila almadiinati almunawara, Madiinatu Munawara, magaaladii Madiine ayuu dib ugu soo laabtay. Yaxmilu macahu, asagoo xambaarsan, yaxmilu asagoo sita ama xambaarsan oo wata, macahu macigiisa, sahmahu qaybtiisii alkabiira ee weyneed oo min alghanaa'imi khaniimo ah, qaybtiisii faraha badneed ee khaniimada asagoo wata ayuu Madiine ku soo laabtay. Iyo walhibata, hibadii asagoo wata, hibadaasoo assakhiyata, sakhiyada ahayd. Hibada sakhiyada macnaha waxaa loola jeedaa waa hibadii deeqsinimada ahayd, allatii taasoo wahabahaa uu u soo hibeeyey, uu soo siiyey, lahu asaga qaa'iduhu, hoggaamiyihiisii alcadiimu ee weynaa ee Rabiica. Wayaxmilu wuxuu xambaarsan yahay uu sitaa fowqa daalika, intaa wax ka sarreeyo ah, xorriyatahu, xorriyadiisii alghaaliyata ee qaaliga ahaa. Waayo markuu baxaya addoon buu ahaa, markuu soo laabtayna asagoo xorriyaddiisii la siiyey oo Rabiic mar allaala markuu arkay ninkan xusni balaa'ihii mukaafa'adii abaalmarka uu u siiyey inuu qoortiisii xoreeyo, taasna wuu wataa. Waa xorriyad ayuu wataa haali ah, iyo wa dikriyaatihi, dikriyaadkiisii, sharafooyinkiisii, alghaniyata ee khanigaa ee deeqtoonaa, birawaa'ici albutuulaati, geesinimida rawaayicdeeda iyo quruxdeeda dikriyaal khani ku ah ayuu haddana wataa uu la soo laabtay. Almukallalata, taasoo taaj ahaan loogu geliyey, madaxana loo geliyey oo lagu taajeeyey. Waxaa taaj markaa looga dhigay oo lagu taajeeyeyna waa biqubaari alwaqaa'ici, dhacdooyinka, waa dagaallada boorkooda. Waayo mar allaala marka dagaal dhaco, boor iyo dhas baa meesha ka soo baxaa, taas ayaa mamlaka looga dhiga, mukallalo looga dhigoo lagu qurxiyey oo taajkii madaxa loo gelinayey ay tahay boorka meelaha dagaalkuu ka soo helay. Kaana wuxuu ahaa Faruukhu, Faruuq xiina wakhtigii habata uu soo galay madiinata rasuulillaahi, rasuulka alla magaaladiisa sala allahu calayhi wasalam, shaaban dhallinyaro buu ahaa, mawfuura ashabaabi, dhallinyaronimadiisu ay buuxdo, dafaaqa alxayuuyati, dhallinyaronimadiisuna ay burqanayso. Waa dafaaqa, waxaa burqanahayay xayowyadiisa, macnaha waa dhallinyaronimadiisana ay markaa burqanayso, saasuu markaa ahaa. Mumtali'an, la buuxiyey, futuwatan, dhallinyaronimo Iyo wa furuusiya, geesinimo labadaba, dhallinyaronimo iyo geesinimo labadaba mumtali ka ah oo markaa ka buuxa. Wa kaana wuxuu ahaa Faruuq yakhtuu mid ku tallaabsanahayey naxwa 30 min cumurihi, da'diisa 30meeyo. Markaasaa wuxuu sii gelahayay da'diisa xaggeeda 30meeyo oo 30 sano ayuu markaa galay. Waqad cazama wuxuu goostay uu go'aan ku gaaray Faruukh calaa an yattakhida inuu u samaysto linafsihi nafsatiisa mansilan guri yastaqiru fiihi uu dego, inuu guri iibsado, gurigaana uu markaa dego, iyo wa zawja xaas yaskunu uu u xasilo ilayha xaggeeda, gabarna inuu guursado, gurina uu iibsado asagu dego, taasuu go'aansaday. Fabataaca wuxuu gatay daaran daar oo min awsadi duuri almadiina, magaalada Madiina guryaheeda iyo daaraheeda kuwa awsadkee ugu fiicfiican ah ayuu markaa iibsaday. Wakhtaara wuxuu doortay imra'atan gabar raajixata alcaqli, caqli sare leh, caqligeeda raajix uu yahu koreeyo, kaamilata alfadli, fadligeedana uu dhammaystiran yahay oo kaamil ah, saxiixata addiini, diinkeeduna uu saxiix yahoo si fiican diinta u haysata, tuqaaribuhu u dhow asaga fi sinni xagga da'da, gabar aan xoogna uga yarayn xoognaan uga weynayn, laakiin xagga da'da tuqaarib asaga la'ah ayuu doortay. Waqtarana bihaa, wuuna la xidhiiray, macnaa wuu aroosay waaye. Waqtarana bihaa, waa uu guursaday. Nacima wuu nimcaystayoo wuxuu ku nimcaystay Faruukh bidaarihi daartiisa allatii taasoo akramahu allaahu ilaahay uu ku karaameeyey bihaa ayada. Walaqiya wuxuu kala kulmay fii suxbati sawjatihi, xaaskiisa la saaxiibitaankeeda, iyo mar allaala markuu u soo aqalgalayna wuxuu kala kulmay min hanaa'ati alcayshi, nolosha tan u fiican, nolol hanaa'a wuxuu kala kulmay min hanaa'ati alcayshi, nolosha hanaa'adeedii bogaadsigeeda waa fiicnaanteeda, wa tiibi alcishrati, iyo la dhaqan fiican, gabadhiina dhaqan fiican buu ka helay, iyo wa nadaarati alxayaati, nolosha iftiinkeedii dhalaalkeeda, fowqa maa wax ka sarreeya kaana uu ahaa yarjuu mid rajeeyo waya'malu yodidiilsada. Wuxuu isdhahaya guriga iyo naagta waad ka helaysaa oo wanaag ah, wax ka badan oo ka sarreeya ayuu ka helay dabeecaddeeda, dhaqankeeda, cishradeeda iyo wixii markaa la mid ah. Laakiinse tilka daara, daartaas ayada ah alcaamirata ee camiran ee la soo camiray, calaa kulli maa tawaafara, wax allaala wixii tawaafar ah, calaa kulli maa tawaafara, ayadoo laga buuxiyey, calaa kulli maa shay kastoo tawaafara laga buuxiyey lahaa ayada oo min masaayaa siyaadooyin ah, wax ka maqan uusan markaa jirin macnaha, iyo wa tilka asawjata xaaska alsaalixati ee hagaagsanee fiican, calaa kulli maa xabaahaa, ayadoo ay jirto wax walba uu siiyey Allaahu alle oo min kariimi shamaa'ili, dabeecadaha fiicfiican, wa jaliili alkhasaa'ili, khisladaha iyo wanaagyaalka kuwooda waaweyn ah. Gurigaa fiicanee wax kasta yaala iyo gabadhaa saalixaddee shamaa'isha iyo kariimada fiican ee akhlaaqda alla siiyey, lam yastatiicaa, ma aysan awoodin, waxay awoodi waayeen an yataqallabaa, inay ka guulaystaan, calaa xaniini alfaarisi, faariskaa hilowga u qabay, hilowga uu qabay faariskii almu'mini ee mu'minka ahaa, ilaa khawdi almacaariki, goobaha dagaalkiinuu dhex tiimbado. Way awoodi waayeen inay beddelaan oo raaxada guriga iyo gabadha raaxadeeda ay ka reebaanay ka celiyaan xaniinka uu u qabay jihaadka iyo inuu xawdka macaarigtuu dhex dabaasho, iyo wa shawqihi hilowgiisa uu u qabay ilaa samaaci waqci nisaali, caaradda seefta ku dhicitaankeeda, cala nisaali, seefta dusheeda kale ay ku dhacdo. Labada seef markay isku dhacaan shanqarta ka soo baxaysa inuu mar kasta maqlo, shooq hilow buu u qabay. Taana way ka qaalib, inay ka qaalib noqdaan way awoodi waayeen. Iyo wa walacihi, jacaylkiisii, biisti'naafi, inuu jadiidiyo ee dib uu u bilaabo aljihaadi fii sabiili illaahi.
Dagaalka Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamayey. Fa kaana Faruuq wuxuu ahaa kullamaa mar kastoo taraddadad ay ku soo laalaabato fi lmadiinati magaalada Madiina akhbaaru intisaaraati juyuushi alislaamiya, jeeshkii iyo ciidankii islaamiga ahaa intisaaraadkooda iyo guushoodii akhbaartooda mar kastay soo gaartay ku soo laalaabata Madiina, juyushkaasoo alghaasiyati duulay fii sabiili illaahi, ta'ajajat waxaa huraysay ashwaaquhu shawqa uu u qabo ila aljihaadi dagaalka, washtadda waxaa darnaanahayay xaniinuhu hilowgiisa ila alistishhaadi inuu ku shahiida meesha xaniinka hilowgu markaa u qabo. Wa fii daati yowmin maalin maalmaha wa fii daati yowmin min ayaam maalin maalmaha u saaxiibka ah oo min ayaami aljumca jumco maalmaheeda ah. Wa fii daati yowmin maalin maalmaha u saaxiibkaa oo min ayaami aljumaci jumco maalinteedii ay tahay, samica wuxuu maqlay Faruukhu wuxuu maqlay khatiiba almasjid annabawiy masaajidka nebiga khatiibkiisa oo yasufu u daadinaya, yasufu ayuu maqlay u hadiyeynaya u sheegahaya lilmuslimiina muslimiinta bushraa intisaaraati juyuushi alislaamiya, bishaaradii guushii ciidankii islaamiga ahaa fii akar inay ku guulaysteen wax ka badan min maydaanin maydaan wax ka badan, fii akara min maydaanin hal meel wax ka badan guushoodii. Wayaxudu guubaabinaya annaasa dadka cala aljihaadi fii sabiili illaahi inay dagaalka Ilaahay jidkiisa loo dagaalamo dadka ku guubaabinaya. Wa yuragibuhum jeclaysiinaya fi listishhaadi inay ku soo istishhaadaan meesha iczaazan lidiinihi cizayn Ilaahay diintiisa darteed, iyo wabtigaa'an talab limardaatihi raadi ahaashada alla ay dalbayaan. Facaada Faruuq wuu soo laabtayoo masaajidkiibuu khudbadii ka soo noqday, ilaa beytihi gurigiisiibuu u soo laabtay. Waqad caqada asagoo go'aansaday alcasma go'aan, waqad caqada asagoo gaaray oo guntaday alcasma go'aan ah cala alindiwaa'i inuu ku biiro taxta raaya calan hoostiisa oo min raayaati almuslimiin muslimiinta calamadooda ka mid ah, muslimiintaasoo almuntashira faafahaya oo baxaya taxta kulli najmin xiddig kasta hoostiisa. Macnaa nejmi kasta iyo nin kastoo horseed ah calanka uu hayo hoostiisa inuu baxo. Wa aclana wuxuu u sheegay casmahu go'aankiisa haadaa ee kaa ah lisawjatihi naagtiisa. Faqaalad lahu waxay ku tidhi: yaa abaa Cabdiraxmaan, abaa Cabdiraxmaanow, liman tatrukunii yaad iiga tegaysaa bay tidhi. Haddaad adiga baxdo yaa igu dhaafaysaa? Wa tatruku yaad uga tegaysaa haada aljaniin janiinkan ee kan ah, waa canuga caloosha ku jira, uur bay qaaday, alladii kaasoo axmiluhu aan ku sido bayna jawaanixiy labadayda dhinac, ilan calooshuu ku jiraa feerahayga dhexdooda janiinka ku jira yaad nagu dhaafaysaa bay tidhi. Fa anta rajulun gariib, nin gariib ahoo koytaad tahay can ilmadiinati magaalada Madiina, laa ahla laka fiiha walaa cashiira, ehel aad ku leedahay male, tol kuu sugnaadayna ma lehe, yaa igu dhaafaysaa? Haddaad baxdo gabar keligeedaan ahay, xaamilaan ahay, waa dhali karaa, hooyadaa ma joogto, aabbahaa ma joogo, yaad iiga tegaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi: atrukuki waxaan kaaga tegayaa lilaahi wa rasuulihi ilaah iyo rasuulkiisa. Uma intaa ka bacdi innii anigu uma intaa ka bacdi innii anigu buu yidhi khallaftu waxaan kuu dhaafay oo aan kuu dhaafayaa laki adiga 30,000 diinaarin, 30,000 oo diinaar ayaan kaaga tegayaa. Jamactuhaa aan ka soo urursadoon ka helay min khanaa'imi alxarbi dagaalka khaniimooyinkiisa ah. Fasuuniihaa ilaali lacagta, wa hammariihaa maalgasho, tahmiiri oo dhali macnaha wax kale ha sii dhasho badi macnaha, wa anfiqii minhaa waxaad ku nafaqaysaa calaa nafsiki nafsadaadii wa waliidiki canugaaga bilmacruufi si macruuf ah, xataa acuuda ilaa aan kuu soo laabto ilayki xaggaaga saaliman anigoo bed qaba, haaniman khaniimana wada. 30,000 maalgasho, biisha adii canugaaga, Ow amase yarsuqanii uu igu arsuqa Allaahu Ilaahay ashahaadata shahiidnimo allatii taasoo atamanaahaa aan tamaninayon jeclaysanayo. Humma waddacahaa, kadib xaaskiisii buu sagootiyey. Wamadaa, wuxuu u dhaqaaqay ilaa gaayatii hortiisa, gaayadii ujeeddadii uu u socday. Wadacati way dhashay assayidatu, sayidadii waa gabadhii alrasaana, rasaanada ahayd. Gabadha rasaanada waxaa la yidhaahdaa waa gabadha caqliga u saaxiibka ah, waa mar'ada aadkay aadka u qiimaha badan. Gabadhii noocaas ahaa waxay dhigtay xamlahaa uurkeedii, macnaha way dhashay waay, bacda raxiili zawjiha, ninkeeda safarkiisii kadib, bibidcati ashhurin, dhowr bil ka bacdi way dhashay. Fa iidaa huwa ghulaamun, waaba wiil. Gabar ma dhalin, wiil bay dhashay. Mushriqulwajhi, wejigiisu iftiimahayo, wiil qurux badan. Xulwulqasamaati, quruxdiisuna ay macaan tahay. Raa'icu lmujtalla, midka mujtalliga ah ee wax fiirinayana u iftiimaya ee soo jiidanaya, cunug noocaasee markaa dhashay. Fa farixad way ku faraxday bihi asaga faraxan, farxad cadiiman oo weyn, kaada sigtay yunsiihaa inuu hilmaansiiyo firaaqa abiihi, maqnaashaha aabbihii, aabbihii maqnaashihiisii firaaqiisa jacayl iyo farxad sigtay inay ilowdo, taasay ku faraxday. Wa atlaqad waxay u bixisay calayhi asaga isma magac Rabiicata, Rabiica ah, waa Rabiicu Ra'yi. Haddaan qisadiisii sidii ay tahay, Rabiici meeshay ka bilaabatay, canug Rabiic la yidhaahdo, Rabiica ayay markaa u bixisay. Baddad waxaa ka soo daahiray oo ka soo muuqday cala alghulaami asagiiri, canugaa yar, calaamaatu annajaabati, fariidnimada calaamaadkeeda, mundu nucuumati adfaarihi, laga bilaabo intuu yaraa, waa ciddiyaalkiisu intay jilicsanaayeen. Wa daharat waxaa ka soo ifbaxay amaaraatun, calaamaad addakaa'i, waa fariidnimada iyo garaadka iyo caqliga calaamaadka, fii afcaalihi wa aqwaalihi, waxa uu samaynaya iyo hadalkiisa. Nin daki ah oo caaqil ah amaaraadkiisii calaamaadkiisii baa ka soo muuqday. Fa aslamat waxay u dhiibtay ummuhu hooyadii ila almucallimiina, mucallimiinta dadka waxbara. Wa awsadhum waxay kula dardaarantay bian yuxsinuu inay wanaajiyaan tacliimahu, waxbaritaankiisa. Si fiican canug waxa laygu bara bay tiri. Wastadaca waxay ugu yeertay lahu asaga almu'adibiina, kuwa wax edbiya, dadka wax barbaariye edbiya. Wa xadathum waxay ku guubaabisay ayaguna calaa an yuxkimuu inay sugaan ta'diibahu, edebtiisa. Ilaan cilmi aan edeb lahayn faa'iida ma laha. Sidaa darteed cilmigana ha barto, iskuulka ha ka soo barto, idinkana aadaabta i bara, saasay markaa tiri. Famaa labitha maba ka soo wareeganba kaiiran wax badan xataa adqana ilaa uu sugay ee uu bartay alkitaabata qoraalka iyo walqiraa'ata akhrinta. Waayo canug daki ah uu ahaa, isla markii qoraalkii akhrintii buu bartay. Uma kabacdi xafida wuxuu xafiday kitaab Allahi caza wajal, waa qur'aankee, kitaabkii Allah ayuu xafiday. Wajacala wuxuu gudagalay yuratiluhu inuu ku aqrinayo nadiyan asagoo cusub, tariyan nadiyan asagoo qoyan, tariyan oo cusub, kamaa unsila sidii loogu soo dejiyey oo kale calaa fu'aadi Muxammedin, Nebi Muxamed laabtiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Habkaas inuu u akhriyey ayuu guda galay. Wawaca wuxuu xafiday Rabiic maa tayasara lahu wixii u fududaaday oo min xadiidi rasuulillaahi, rasuulka alle xadiiskiisa sala allahu calayh wasalam. Wastadhara waxaa ka soo baxay ama uu bartay dheh min kalaami alcarabi, carab kalaamkoodii hadalkooda, maa yaxsinu wax u fiican bimidlihi asagoo kale an yastadhira inuu ka barto, inuu ka xifdiyo uu ka barto wax u habboon ayuu ka bartay. Wa carafa wuxuu ogaaday min umuuri addiin, diinka umuurihiisa, maa yenbagii wax habboon an yacrifa inuu ogaado ama uu barto. Waqad aqdaqat waxay ku shubtay Umu Rabiica cala almucallimi waladiha, wiilkeeda mucallimiintiisa iyo wa mu'adabiihi kuwii edbinahayey, almaala xoolay ku daadisay, waaljawaa'isa iyo abaalgudyaal, iqdaaqan ku shubid way siisay macnaha.
Waayo saasaa loogu talagalo macallinka canugaaga waxbarahaya qiimo weyn buu kugu leeyahay. Lacag looma fiiriyo, in allaala intaad kari kartaa laga farxiyaa. Jawaa'is iyo abaalmar iyo maal bay isugu dartay, iqdaaqan ku qubid. Fa kaanad waxay ahayd kullamaa mar kasta ra'athu ay ku aragtay wiilkeeda yasdaadu cilman inuu cilmi u kordhahayo, tasiiduhum waxay u kordhin jirtay mucallimiintii biran wanaag iyo wa ikraaman karaamayn. Waxun bay u laabaysaa mar walba, mar walba waxbay siinaysaa. Ile macallinka laftigiisa waa ducaynayaa, canugiina cilmigiisii barakuu noqonaya. Wa kaanad waxay ahayd tataraqabu mid la sugtaa cawdata abiihi alghaa'ibi, aabbihii maqnaa soo noqoshadiisa yay la dhowri jirtay. Wa tajtahidu waxay ku dadaali jirtay fii an tajcalahu inay ka yeeshay ka dhigta canuga qurata caynin ilqaboobsi lahaa ayada iyo walahu asagaba. Asaga waa aabbihii iyo ayada cilmo ay cunug ay ku indhaqaboobsadaan inay ka dhigto yay ku dadaashay. Laakiinse Faruukhan, Faruuq oo wiilka aabbihii ahaa, daalad waxaa dheeraatay haybatuhu maqnaashihiisa, aad buu u maqnaaday. Uma kabacdi tadaarabat alaqwaalu fiihi, hadalladiiba isbaraanbaray. Tadaarab waxaa isgaraacay oo issoo tartaray hadallada asaga laga soo sheegaayo. Faqaala bacduhum qaarkood waxay dhaheen innahu waa Faruuqe waqaca wuxuu ku dhacay asiiran asagoo qafaal ah fii aydi alacdaa'i, cadowga gacantooda waa la taxaabtay. Wa qaala alaakharuuna kuwo kale waxay dhaheen innahu asagu maa zaala kama uusan zuulin weli taliiqan inuu xor yahay, nin taliiqahoo daysan, yuwaasilu aljihaada dagaalkana xidhiirinaya, weli dagaalkiibuu wadaa. Waa qolo labaad. Wa qaala fariiqu haaliثun, koox saddexaad waxay dhaheen caa'idun ka soo laabatay min saaxaati alqitaal goobihii dagaalka, innahu Faruukh naala wuxuu gaaray ashahaada, shahiidnimuu gaaray, waa shahiiday, allatii tamannaaha uu jeclaa. Fatarajaxa waxaa rajax noqday oo xoog badiyey haada alqowlu qowlkaa asagaa alakhiiru ee dambe ayaa raajax ka noqdoo lagu kalsoonaaday cinda Rabiica, Rabiica hooyadii agteeda qowlkaasaa laga rajaxay liinqitaaci akhbaarihi, go'itaanka akhbaartiisa ay go'day darteed. Waayo akhbaar baa laga heli lahaa hadduu ninkaa noolaan lahaa. Faxasinad way murugootay calayhi dushiisa xusnan murug amadda xanuunjisay fu'aadaha laabteeda, murug xanuun ku abuurtay oo xanuujisay murjisay owjicisay laabteeda ayay u murugootay. Uma ixtasabatu cinda Allaahi, alla agtiisay uga ajir xisaabsatay. Kaana Rabiica, Rabiica wuxuu ahaa yowmaidin maalintaa qad ayfaca mid bislaaday oo wiilkii wuxuu noqday ayfac waxaa loola jeedaa wuxuu gaaray waa xilligii buluuqu u dhowaa inuu qaangaaro, canug yaroo dhallinyaroo markaa bislaaduu ahaa. Wakaada uu sigay yadkhulu inuu galo fii madaakhili shabaabi, dhallinyaranimada madaakhilkeedii albaabkeeda. Faqaala annaasixuuna, dadkii naseexeeyayaasha ahaa ayaa waxay u dhaheen liummihi hooyadii, haa huwa daa Rabiica, Rabiica waa kana qad istakmala wuxuu dhammaystirtay ee uu kaamishtay maa yenbagii wax u habboon lifatan wiil dhallinyaroo midlihi asagoo kalaa an yastakmilahu inuu kaamishado ee uu dhammaystirto oo min alqiraa'ati aqrin ah. Wasaada wuu siyaadsaday oo calaa aqraanihi dadka la da'diisa ah ee asaga la midka ah waxbuu siyaadsaday oo waxbaa u dheer. Faxafida alqur'aana, qur'aankii buu xafiday. Wa rawa alxadiida, xadiistiina wuu wariyey. Hooyadii bay la hadlayaan. Falow takhayarat, haddaad u dooran lahayd ka waran bay dheheen lahu asaga xirfatun shaqo oo min alxirafi shaqooyinka ka mid ah. Qur-aankii iyo wixii wuu bartaye haddaad meel shaqo geysidood makaanig iyo waxa uu kuu barto ama sida raqaanka loo talo iyo wax lamida, ila xirfaddu waa shaqo shaqada ka mid ah. Haddii aad u doorato ka waran, fa innahu asagoo laa yalbathu daahi maayo an yutqinahaa inuu tadqiiniyo uu bartuu sugo oo wayunfiqa uu nafaqeeyo calayki adiga wa calaa nafsihi nafsadiisa mimaa taduruhu waxa uu ka helo oo ay ku soo qubaan shaqada oo min khayrin lacag ah. Ka waran bay dhaheen. Qur-aan bartay, diin bartay, shaqo geey, waayo shaqada lacagta uu ka helo adna wuu kugu anfacayaa, ileen aabba ma laha.
Oo ma joogo, adna ninkuuma joogo. Intaa ka bacdi faqaalad waxay tidhi: as'alu allaaha, Ilaahay waxaan weyddiisanayaa, an yukhiira, inuu u dooro, lahu asaga, maa fiihi salaaxun, wixii wanaag ugu jira, macaashihi, noloshiisa, iyo wa macaadihi, aakhiradiisaba. Ilaahay baan u tala saartay bay tihi, canugayga Ilaahay ha waafajiya meeshii khayr ugu jiro adduunya aakhiraba. Ina arabiicata rabiica qad ikhtaara, wuxuuba u doortay, linafsi, nafsadiisa, alcilma, inuu cilmi barto. Xirfadahan iyo waxaan la sheegaayey inuu iska daayo yuuba Ilaahay waafajiyeyba. Wa casama, wuxuu goostay calaa an yaciisha, inuu noolaado, mutacalliman, asagoo wax baranaya, wa mucalliman, dadkana wax barahaya, mamtadat bihi alxayaa, intay noloshiisu jirtaba inuu caalim iyo mutacalim noqdo. Madaa, wuu soo dhaqaaqay Rabiicatu Rabiica fii ariiqi alatii, waddadii buu ku soo dhaqaaqay, ikhtadahaa, uu u jeexay, linafsi, nafsadiisa, hayra waanin, asagoon ka laalaabanayn, walaa muqasirin, kana gaboodfalaynin, asagoon caajis iyo nicitaan iyo culays labadaba aysan ku sugnayn. Wa aqbala, wuxuu qaabilay, calaa xalaqaati alcilmi, goobaha iyo xalaqaadka cilmiga lagu barto, allatii taasoo kaana ahaa yaskharu, mid buux dhaafiyey, bihaa ayada masjidu almadiinati, magaalada Madiina masaajidkeeda, waa masaajidka nebiga, kamaa yuqbilu addamaa'u, midka ooman suu u qaabilo oo kale, cala almawaaridi alcidaabi, mawaaridda iyo ceelasha biyaha laga arooro, biyaha macaan. Walazima, wuxuu laasimay Rabiic albaqiyata albaaqiyata, intii hartay oo min asaxaabati alkiraami, saxaabadii karaamada lahayd ah, wa calaa ra'sihim, uuna ugu horeeyo Anas ibni Maalik oo khaadimu rasuulillaahi ah sala allahu calayh wasalam. Wa akhada, wuxuu wax ka qaatay, can alraciili, kooxdii alawali ee ugu horaysay, raciishii ugu horaysay ayuu wax ka bartay oo min altaabiciyiin, xagga taabiciyiinta xaggooda. Wa fii muqadamatihim, ragga ugu hor horreeya taabiciyiintu wax ka bartayna waa Saciid ibnu Almusayib wa Makxuul Ashaami wa Salamat ibnu Diinaar. Dhammaan way noo imaan doonaan qisooyinkooda, halhal bay noogu imaan doonaan. Wawaasala, wuxuu la xiriiriyey, kalaala laylihi, tacabka iyo noogga habeenkii, bikalaali nahaarihi, maalintiisa nooggeeda. Maantoo dhan hadduu cilmi baranayo, caaboo dhan haddana waa ku sii wadayaa, xataa anhakahu, ilaa ay caataysay oo ay tabar dhigtay aljuhdu, dhibkii iyo dadaalkii, ilaa asagoo dhan uu noqday mid aad u daciifay. Fa idaa kallamahu, hadduu kala hadlo, axadun axad, fii daalika, arrintaa, wa dacaahu, uu ugu yeero, ila arifqi, inuu u naxariisto, binafsihi, qaala, wuxuu odhanayay: samicnaa, waxaannu ka maqalnay, ashyaakhanaa, sheekhyadeenna, yaquuluuna, ayagoo odhanaya: ina alcilma, cilmigu, laa yuctiika, ku siin maayo, bacdahu, qaybtiisa, ilaa idaa acdaytahu, ilaa inaad ku bixisood siisa maahane, nafsaka kullahaa, naftaada dhammaanteed. Cilmi markaad naftaadoo dhan siiso yaad qayb ka helaysaa. Macnaha cilmigoo dhan baa lagu siinaa ma aha. Markaad wax kasta u hurto ood hurdo uga tagto oo aad wakhti siiso oo aad maalgeliso, markaabaad xoogaa ka helaysaa waay. Saasaan maqli jiray. Uma intaa ka bacdi maa labisa, maba daahinba, kaiiran, wax badan, xataa irtafaca, ilaa uu kor noqday, dikruhu, magaciisa. Nin magaciisii sarreeye buu noqday. Wa basaqa najmuhu, xidigiisii baa dhashay, wuu iftiimay. Wa kahura, waxaa batay, ikhwaanuhu, walaalihii. Wa awlica, waxaa la jeclaysiiyey, bihi asaga, talaamiiduhu, ardadiisii. Wa sawadahu, waxaa madaxaystay oo meel sara geystay, qowmuhu, qoomkiisa. Walaqad saarat, way la socotay, xayaatu caalimi, walaqad saarad, waxay noqotay, xayaatu caalimi almadiinati, caalimkaa Madiina ee Rabiica noloshiisa, haadi'atan waadicatan, mid deggan oo xasilan. Fa shadrun, qayb oo min yowmihi, maalintiisii ka mid ah, fii daarihi, gurigiisuu ku sugan yahay, liahlihi wa ikhwaanihi, walaalihii iyo eheladiisa yuu wax barayaa. Wa aakharun, qayb kale, fii masjidi rasuulillaahi, Masaajidka nebiga alluu ku jiraa sal alla calayh wasalam, limajaalis alcilmi, goobaha cilmiga lagu bartiy, wa xalaqaatihi, xalaqaadka masaajidka. Walaqad madat, way tagtay, xayaatuhu, noloshiisa, mutashaabihatan, ayadoo mutashaabih ah oo isku mid mid ah, xataa waqaca, ilaa uu ku dhacay, fiiha asaga, maa shay lam yakun uusan ahayn fi lxusbaani mid uu ku xisaabtamo. Wuxuusan filaynin ilaa noloshiisii ay ku timid ayuu ahaa nin noloshiisa mutashaabih ay tahay, ay fiican tahay, haadi ay tahay, markaa degan tahay. Intaa waa qaybtiisii koowaad, waa qaybtii ugu horraysay alifkeedii Rabiicu ra'yi. Qaybtiisii labaad waa tana, waa Rabiicatu ra'yi, qaybtiisii baa ahayd. Fii daati cashiyatin, habeen habeennada u saaxiib ah oo min cashiyaati asayfi, jiilaalka habeenadeeda ka mid ah, jiilaalkii kulaylaha habeenadiisa, almukhmirati, dayaxna uu jiro, habeen dayaxaadna ay tahayoo bil ay taalo. Balaqa, waxaa soo gaaray, almadiinata almunawara, magaaladii Madiinee Munawara, faarisun, geesi oo fii awaaqiri alciqdi asaadisi, ciqdigii lixaad ku jira, 10kii lixaad macnaha. Ilaan waxaan soo tilmaanay halkii ciqdi waa 10 sano. Ciqdigii lixaad oo min cumurihi, da'diisa ah, ayuu ku jiraa. Ninkaasaa magaalada soo galay. Wa madaa, wuxuu ku socday, fii asiqatihaa, xaafadaheeda, xaafadihii magaalada Madiinuu ku socdaa, raakiban, asagoo saaran, jawaadahu, faraskiisii, qaasidan, uu qasdaayo u sii socdaa, daarahu, daartiisa. Nin soo noqdayoo lixdameeye lagu qiyaaso cumrigiisa, haddana faras saaranoo xaafadaha Madiine dhexdhex maraaya, gurigiisana u soo socdaa. Wahuwa laa yadrii, ma oga, in kaanad, inay tahay, daaruhu, daartiisa, maa tasaalu, midaan ka zuulin weli, qaa'imatan, inay taagan tahay, calaa cahdihi bihaa, sidii uu ku ogaa, cahdigii iyo ballantiisii iyo ogaashihiisiisay ahayd inay weli tahay, am amase anna alayaama, maalmihii, qad facalat bihaa, inay ku samaysay daartiisa, ficlahaa, ficiladeeda, inay amar kale ku dhacay iyo inuu taagan yahay kalama oga. Falaqad madaa, wuu iska socday, falaqad madaa, wuxuu maqnaa, calaa qiyaabihi. Falaqad madaa, waxay tagtay, waxaa tagay, calaa qiyaabihi, maqnaashihiisa, canhaa, gurigiisa uu ka maqnaa, 30 caaman, 30 sanaa tagtay, aw naxwan, ama wax u dhow, min daalika, 30 sano. Wa kaana, wuxuu ahaa, yusaa'ilu, mid isweydiiya, nafsahu, nafsadiisa, can zawjatihi, naagtiisii, ashaabati, dhallinyarada ahayd, allatii taasoo khallafahaa uu uga tegey, min tilka addaari, daarta ayada ah. Maa facalad, maxaa ku dhacay? Alla, gabadhii maxaa helay? Wa can janiinihaa, janiinkii calooshii ugu jiray, canugii yaraa, alladii kaasoo kaanad ay ahayd taxmiluhu, mid xambaarsan oo ku sida, bayna jawaanixihaa, dhinacyadeeda. Alla, canugaa muxuu noqday? Awadacatu, ma dhashay? Awadacatu, ma waxay dhashay, dakaran, wiil, am unhaa, mase gabar? Axayun, ma nool yahay, huwa, am mayitun, mase waa dhintay? Asaa isweydiinaya. Faraskuu saaran yahay, gurigiisina uu raadinaya, ma nool yahay mase wuu dhintay? Wa idaa kaana xayan, hadduu nool yahay, famaa sha'nu, muxuu ku sugan yahay? Waxaasuu isweydiinayaa. Wa can daalika almablaqi, iyo lacagtii buu isweydiinayaa xaggeedii, alkabiiri, faraha badnaydee weyneed, alladii taasoo jamacahu uu ku dhaafo, alladii xoolahaasoo jamacahu uu ka soo jamciyey, min khanaa'imi aljihaadi, jihaadka khaniimooyinkeedii, wa tarakahu, uu uga tegay, wadiicatan, ammaano, cindaha, agteeda, xiina madaa, markuu aadahayey ee uu baxayey, mujaahidan, asagoo dagaalyahan ah, fii sabiili illaah, maca aljuyuushi, ciidankii uu raacahayey, alislaamiya almutawajihati, ee ku socday, lifatxi Bukhaara, Bukhaara dagaalkeedii in lasoo furto, iyo wasamarqanda meesha lagu magacaabo, iyo wamaa jaawarahumaa, wixii markaa deris la ah. Lacagteeshaas markaad aadaysay, lacagtii gabadha aad u dhaaftayna xaalkeeda waa maxay? Taas way su'aalaya. Walaqad kaanad, waxay ahayd, asiqatu lmadiinati, magaalada Madiina xaafadaheeda, wa shawaaricuhaa, iyo jidadkeeda, maa tasaalu, midaan ka zuulin, caamiratan, inay buuxdo, bilghaadiina waalraayixiin, dadka kallahayay, dadka soo noqonaya. Aad baa looga baxaayey, dagaalka loo aadahayey, qaar way soo gelahayeen, qaarna way baxayeen. Fannaasu, dadku.
Lam yafraquu, ma aysan faaruqin markaa uu soo galay Madiina, min salaati alcishaa'i, salaaddii cisho, ilaa washiikan, wax yar ka hor maahane. In yar ka hor bay markaabay ka baxeen salaaddii cishaa. Laakina, laakiinse, axadan, hal qof oo min haa'ulaa'i annaasi, dadkaa ka mid ah, aladiina kuwaasoo mara uu soo maro bihim ayaga, lam yacrifu, ma yaqaano, walam ya'bah, wax dan ah oo lahu asaga ay ka gelayaanna ma jiro, walam yaltafit ilaa jawaadihi, axad milicsanaya ma laha faraskiisa almutahami ee la diyaariyey, koorahi iyo wax kasta loo diyaariyo loo dhammaystiray, faraskiisii diyaar garaysnaa, qof saasuu eegaya ma leh. Walaa ilaa sayfihi, sayftiisa almutadallaa soo raacraacda min caatiqii, qoortiisa ka soo raaraacday garabkiisana qof danka gelaya ma laha. Sababtu maxay tahay? Fa sukaanu lmudani, magaalooyinkii dadkii degganaa alislaamiyati islaamka ahaa, kaanuu waxay ahaayeen qad alifuu kuwa duma, qad alifuu kuwa hela mandara almujaahidiina, mujaahidiinta mandarkooda, alghaadiina kalahaya ila alqitaali, dagaalka, fii sabiili illaah, aw alcaa'idiina minhu, ama ka soo noqonaya. Qof qof danka gelaya male. Maalintii intaasaa baxaysaa, intaana way soo gelaysaa, dadkaas unbaa lala moodaa asagana alqitaalu fii sabiili illaahi aadaya aw alcaa'idiina, ama ka soo laabanaya minhu xaggiisa. Laakina, laakiinse, daalika arrintaasi kaana sababan, sabab waxay u ahayd fii ihaarati xusni alfarisi, murugyada geesiga inay kacdo, inay murugka ku kiciso, iyo wasdiyaadi, inay wasdiyaadi wasaawisihi, waswaaskiisa inay wax ku siyaadiso. Meesha wax la hadlaaya iyo wax aaway dhahay ilaa 30 sano maqnaaye maba jiraba. Wa fii maa waqti kaana uu ahaa alfaarisu, geesigii ama farasfuulihii, saabixan mid ku dhex dabaalanaya fii afkaarihi, fikradihiisa, haadihi ee taa ah, fikirkaas isweydiinayo, maadiyan iska socda, yaltamisu raadinaya dariiqahu, waddadiisa, fii tilka alasiqati, xaafaddaa ayada ah, allatii taasoo caraahaa uu ku dhacay altagyiiru, isbeddelka. Ilan wax badan baa la dhisay, meeluu guri ku ogeyn baa guri ah, wax badan iska beddelay. Wajada nafsahu, nafsadiisa wuxuu helay faj'atan si kada ah amaama daarihi, daartiisaasoo hortaaganba. Soo isku weydiinaaye gurigiisii albaabkiisuu taagan yahayba. Wa alfaa wuxuu helay baabaha, albaabkeedii, mashquuqan oo iska furan, albaabkii oo mashquuq oo saa isaga soo laaban ayuu arkay. Fa acjalatu way ka dedejisay alfarxatu farxaddii can isti'daani, inuu fasax ka qaato calaa ahlihi, ahelka degan. Ilaa wax meesha degan lama oga, 30 sanuu ka maqan yahay. Farxaddii uu farxay baa waxay dedejisay, ka dedejisay inuu dhaho ma soo galaa. Wawalaja min albaabi, albaabkii wuu iska galay. Wa awqala, xoog buu u galay fii saxni daari, daarta barandadeedii, saxnigii barxadda guriga yuu horay u galay. Samica rabbu daari, ninkii guriga lahaa ayaa wuxuu maqlay dariira albaabi, shanqartii albaabka, albaabka dariirkiisa, sariira albaabi dheh, sariira albaabi buu maqlay, shanqarta iyo jiiqjiiqda albaabka. Faatalla wuxuu ka soo eegay min culiyatihi, culliyadiisa, qol sare uu deganaa ee uu ku jiray yuu ka soo fiiriyey. Fara'aa wuxuu arkay fii daw'i alqamari, iftiinka bisha wuxuu ku arkay rajulan, nin mutawashixan garwaaxsan, sayfahu sayftiisa, mutaqallidan garabkana u saaran rumxahu warankiisa. Nin seef iyo waran wataa waa kana gurigii ku dhex jiraa. Yaqtaximu soo jiiray, xoog ku soo galay calayhi korkiisa fi leyli habeen daarahu aqalkiisa. Ninkii meesha degganaabaa wuxuu arkay nin noocaas ah. Wa kaanat zawjatuhu, wiilkaa arkay naagtiisa waxay ahayd ashaabatu ee dhallinyarada ah, taqifu mid taagan hayra baciidin, meel aan ka fogeen, can murmaa basari rajuli alghariib, meel laga arkayo ninka khariibka ahee guriga soo galay basarkiisa indhihiisa, meelaan ka fogeen aragti in laga arko yay taagan tahay. Fahabba wuu soo booday ninkii guriga degganaa muqdaban asagoo caraysan. Wanasala waa soo degay ilayhi, ninkii buu u soo degay xaafiyan asagoon kaba wadanoo kaba la, wahwa yaquul asagoo dhahaya: Atatasataru, ma isku soo qarinaysaa bijunxi leyli, habeenka mugdigiisa, yaa cadow allah, cadowga ilaahayo. Kalarkuusaa uga qabtay, mugdiga habeenkiisaad ku soo dhuumanaysaa miya?
Wayaqtaximu, ma xoog baad ku soo gelaysaa mansilii gurigayga? Watahjimu, waxaad soo weeraraysaa calaa xariimi gabdhahayga, macnaha waxa guriga joogo dumar ah yaad soo weeraraysaa miya? Waindafaca, wuxuu aaday naxwow dhankiisa, kamaa yandaficu, suu u aado u degdego, alasadu aldaari, libaaxa wax cunka ah, idaa uriida, marka la doono, cariinuhu, abuulkiisii gurigiisa, bisuu'in, xumaan in lagu sameeyo. Nin guri libaax wax cun ah oo daari ahoo dhib badan oo dhibaato wata, cariinkiisa iyo beydkiisii guriga libaaxa la yidhaahdaaye raba inuu wax dhibaato gaarsiiyo, suu u soo degdego oo kale yuu ninkii xaggiisa ugu degdegay. Walam yadac lahu, ugama tegin fursa, fursad, lilkalaami, hadal inuu ninka hadlaba fursad uma siinin. Watawaahaba, way isku soo boodeen, kullun, mid kastoo min arajulayn, labada nin ka mida, calaa saaxibihi, saaxiibkii buu ku soo booday. Wacallad, waxaa kor noqotay, jalabatuhumaa, qayladoodii. Wartafaca, waxaa kor u baxay, dajiijuhumaa, buuqoodii. Watadafaqa, waxaa ku soo ururay oo soo buuxsamay gurigii, aljiiraanu, deriskii, cala albeyti, gurigii bay soo buuxiyeen. Ilaan qaylaa ka dhacday, waa habeennimo, deriskaaga waa inaad u soo baxdaa. Min kulli sawbin, waddo kastaa looga soo baxay. Fa axaatuu, way koobeen deriskii, birajuli alghariibi, ninkii qariibka ee musaafirka ahaa, ixaadata alguld, sida ay kuusha ugu wareegsato, bilcunuqi, qoorta. Silsiladda gabadha markay gashanayso say dhuunta ugu wareegto oo kale yaa loogu soo wareegsaday. Tug baa loo maleeyaa. Wa acaanuu, way kaalmeeyeen deriskii, jaaruhum, deriskoodii, calayh, ninka korkiisa uga kaalmeeyeen. Fa amsaka bihi, ninkii waxaa qabtay saaxibu daari, ninkii daarta lahaa. Wa axkama, wuxuu sugay uu si fiican u qabtay, qabdatahu, qabashadiisa su uga baxsanin, calaa khinaaqihi, dhuuntiisa meeshaa buu ka qabtay kuleetiga ah. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi laa utliquka, ku sii dayn maayo, yaa caduwallaahi, cadowgii Ilaahayow, ilaa cinda alwaali, waaliga inaan kuu geeyo maahane. Ninka maaliga ahee ba madaxda meesha ka ah ayaan kuu geynayaa. Faqaala rajul, ninkii wuxuu yidhi: maa ana bicaduwi illah, war ani cadow Ilaahay ma ihi, walam artakib, ma samaynin, demban, dembi ma gelin, wa innamaa huwa beytii, kan gurigaygii waaye, wa milku yamiinii, midigtayda hanashadeedii waaye, anaa iskale. Wajadtu, waan helay, baabahu, albaabkiisii, maftuuxan, oo iska furan, fadakhaltu, waan soo galay, iska kaydaa. Uma iltafata ila annaasi, dadkii buu eegay ninkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, qoomow, ismacuu minii, war i dhegaysta marka hore aan hadlee. Haada albeytu, gurigan, beytii, gurigaygii waaye. Sharaytu, waxaan ku iibsaday, bimaalii, xoolahayga. Yaa qowmi, qoomkeeyow, ana Faruukhun, Faruuq baan ahay buu yidhi. Faruuq ninkii guriga lahaa, tuug baa loo malaya lagu dhegan yahay. Ana Faruukhun, Faruuq baan ahay. Alam yabqa, ma harin miya, filjiiraani, deriska baaqi kuma ahaw, ma jooga miya, axadun, qof, yacrifu Faruukhan, Faruuq yaqaana, alladii hadaa ahaa oo baxay mundu 30 caaman, 30 sano, mujaahidan fii sabiili illah, mid Ilaah jidkiisa ku jihaadsan? War ninkaasaan ahee, aba deriskii ikasaay, ma dhidhinteen, wax jooga malaha miya? Wa kaanat waalidatu, hooyadii, saaxibi daar, daarta saaxiibka, wiilkii daarta lahaa hooyadii dhashay, naa'ima, way hurdaysaa. Ayadaa kala saari lahayd soo maa, way hurdaysaa. Fastayqadad, waxay ku kacday, cala adajiiji, buuqii bay ku kacday marka. Oo tuug baa la qabtay iyo deriskii isku soo baxay, way soo kacday. Wa adallad, waxay ka soo eegtay, min naafidati culiyatiha, qowladii ay deganayd ee meesha sare ay ka deganayd, daaqadday ka soo fiirisay. Fara'at zawjahaa, ninkeedii bayba aragtayba, zawjkeedii oo lagu dhegan yahay, bishaxmihi, baruurtiisii, walacmihi, hilibkiisa. Nin waxoogaa iska tabar leh ayuu ahaa, way garatay. Fakaadad, waxay sigtay ama ay u dhowaatay, tacqidu addahshatu, inay gunudo oo ay qabato yaabka ay yaaban tahay, lisaanaha, carabkeeda, inayba hadli weyso ayay sigtay. Walaakinahaa, laakiinse maa labisad, maba daahinba, anqaad, inay tidhi: dacuuh, war daaya, daaya, dachu daa, yaa Rabiic, Rabiicow daa, dachu yaa waladii, canugaygo iska daa, innahu abuuku, aabbaha. Allahu akbar, aabbaha waaye, daa. Insarifuu, war iska baxa, canhu, xaggiisa, yaa qawmi. Waa daraskii soo dhoobtay, yay kala diraysaa, kala taga bay tidhi. Yaa qawmi, baaraka allahu calaykum, Allah dushiina barakeeye. Xadaari yaa Abaa Cabdiraxmaan. Abaa Cabdiraxmaan waa canugeeda, waa Rabiica. Xadaari bay tihi, aayar.
Kaadsiimo war tartiib. Inna haadaa midkani ee xadaara ya abaa Cabdiraxmaan, yaa abaa Cabdiraxmaan, macnaha waa ninkeedii. Inna haadaa midkan alladii kaasoo tatasaddaa lahu kuu soo banbaxay ee ku soo aaday waladuka canugaagii waaye. Wa fildatu kabidika waa beerkaaga gobolkiisii waaye. Famaa kaadad ma sigin kalimaatuhaa kelimadeedii tulaamisu inay taabtaan ama ay soo gaaraan alaadaanu dhegihii wiilkii aabbahaba, xataa aqbala Faruukhu ilaa Faruuq uu qaabilay calaa Rabiicata wiilkiisii Rabiica. Wa jacala wuxuu guda galay yadumuhu inuu saa u soo qabto, uu soo dumo, wa yucaaniquhu uu qorqooreeyo marka canugiisii. Wa aqbala Rabiicatu, Rabiicana calaa Faruukhin, aabbihii Faruuq buu qaabilay. Wa dafiqa wuxuu guda galay yuqabbilu inuu shuminayo yadayhi gacmihiisa, wa cunuqahu qoortiisa, wa ra'sahu madaxiisa, ila waa aabbihiise. Wanfada waxaa yaacay, ila isku soo bood iyo isku dhukasho hadday bilaabatay tuug iyo maba jira soo maaha, deriska wax meesha u yaal ma laha, way iska yaaceen marka. Wanfada canhum annaasu, dadkii baa iska yaacay marka, way ka tageen meesha. Wanasalad way soo degtay Umu Rabiica tusallimu say u salaanta calaa zawjihaa ninkeeda, calaa zawjaha ninkeedii inay salaanto, alladii kaasoo maa kaanad aynan ahayn tadunnu dannan miday mala u malayso annahaa satalqaahu inay kula kulmi doonto calaa haadihi alardi arladan ee tan ah, bacda an inqadacad markay go'day akhbaaruhu akhbaartiisa ay ka go'day muddatan muddo tuqaaribu u dhow uluu qarn, qarni uludkiisa, hal qarni saddex marka loo dhiga qayb ka mid ah oo min azamaani zamanka ka mid ah. Jalasa waa uu fadhiistay Faruuqun Faruuq ilaa zawjatihi xaaskiisii wuu la fadhiistay. Wa tafiqa wuxuu guda galay yuxadiثuhaa inuu uga sheekeeyo can axwaalihi axwaashiisa, wayakshifu wuu caddeeyo uuna u fayda lahaa ayada can asbaabi inqitaaci akhbaarihi sababtii khabarkiisu uga go'ay inuu uga sheekeeyo. Walaakinahaa laakiinse kaanat fii shuqulin shaaqilin, shuqul mashquuliyaha ay ayada wax kalaa mashquulinayay, fii shuqulin shuqul oo shaaqilin ka mashquuliyey can kaiirin wax badan oo mimaa yaquul wuxuu sheegaya ah, dhegba uma haysa sheekadiisa, waxaan uu daldalaayo wax kalaa ka mashquuliyey. Falaqad naqasa waxaa wasaqeeyey oo carawiyey calayhaa korkeeda farxatahaa farxadeedii biliqaa'ihi la kulankiisii ay ku farxi lahayd waxaa ka wasaqeeyey oo ka carawiyey iyo waijtimaaci kulankii shamlihi biwaladihi, macnaha waijtimaaci shamlihi biwaladihi, la kulanka wiilkiisii uu la kulmaayey farxaddeeda waxaa ka mashquuliyey khawfuhaa cabsideeda can khadabatihi xanaaqiisay ka cabsanaysay. Maxay uga cabsanaysaa? Calaa idaacati kulli maa awdacahu ladayha min maal, wixii lacag ah ee uu u dhiibay oo dhan dayacaaddii ay dayacday, ila shilin ma hayso, dhammaan canugi bay ku bixisay, taabay ka cabsanaysay. Kaanad waxay ahayd taquulu fii nafsihaa nafsaddeeda mid ka dhahdaa, maadaa low sa'alanii al'aan, alla maxaan dhahaa hadduu hadda i weydiiye can dalika almablaq lacagtii alkabiir ee weyn alladii taasoo tarakahu amaanatan amaanaan uuga tegay cindii agtayda, wa awsaanii uu ii dardaarmay an unfiqa minhu inaan ku nafaqeeyo xaggiisa, nafaqaysana bilmacruufi si fiican. Alla maxaan dhahaa? Maadaa sayakuunu muxuu noqon doonaa minhu xaggiisa low akhbartuu haddaan u sheego annahu lam yabqa inaysan ka harin minhu maalkii xaggiisa shay waxba, muxuu i dhihi doonaa? Ayaqnicuhu may ku qanci doonaa qowlii hadalkayga low asagaan u dhaho canugaagii baan ku nafaqeeyoon caano iyo wax ku siiyey haddaan dhaho waxna ku baray, may u qanci doonaa? Innanii anigu anfaqtu inaan ku nafaqeeyey maa tarakahu wuxuu kaga tegey cindii agtayda calaa tarbiyati ibnihi wiilkiisii tarbiyaynteeda iyo wa tacliimihi, ma ku qanci doonaa? Wahal tabluqu ma gaari karaa nafaqatu waladin canug nafaqadiisa 30,000 diinaar, ma ku kici kartaa? Waa maya. Say noqon doontaa arrinta? Ayusadiqu ma rumayn doonaa odaygu anna yadda ibnihi canugiisa gacantiisa andaa inay ka saqi badan tahay min asaxaabi daruurta roobka soo qubaysaa siuu asaga wax u bixinayo oo kaleu ahaa, canugiina xoolaa wax badan buu nafaqeeyey. Wa annahu laa yubqii calaa diinaarin inuusan harin diinaar walaa dirham Wa anna almadiinata, magaalada Madiina, kullahaa dhammaanteed taclamu inay og tahay annahu canuga anfaqa inuu nafaqeeyey uu ku bixiyey xoolihii calaa ikhwaanihi walaalihii alaalaafa almu'allafa, kumaanka kun gaarahaya. Arrintaasoo dhan haddaan u sheega ma qanci doona. Wa fii maa wakhti kaanad ay ahayd Umu Rabiica ghaariqatan mid ku maasheedsan fii hawaajisihaa maskaxdeeda haadihi hadalladaa ay ku maashoodsan tahay, iltafata ilayha zawjaha, ninkeedii baa soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: laqad ji'tuki, waxaan kuu wadaa oo aan kuu keenay haddana, yaa Umu Rabiicata, Umu Rabiicey, biarbacati aalaafi diinaar, 4000 oo diinaar waa tanaa. Fa akhrijii, soo bixi, almaala, xoolihii soo bixi, alladii xoolihii awdacathu aan wadeeca ahaan ugu dhaafay cindaki agtaada, linadumma saan ugu daro haadaa ilayhi, kaas aan kan ku dare. Waa waxay ka cabsanaysay. Keen baa layidhi xoolihii wixii soo haray oo wanashtari aan ku iibsana bilmaali kullii xoolaha dhammaantood bustaanan, beer baanu ku gadanaynaa, ow caqaaran ama guri ama dhul naciishu aan ku noolaano min khallatii waxa ka soo baxa ee faa'iide ah mamtaddat bina alxayaat, intay noloshu nagu jirto. Fatashaaqalat calayha, way ismashquulisay. Waxaan maqlin bay iska dhigtayba. Fatashaaqalat canhu, way iska mashquulisay xaggiisa, ilaan shilin ma hayso. Walam tujibhu bishay, waxna uma jawaabin. Fa acaada calayha, wuu ku celiyey aalaba, alabkii. Wa qaala wuxuu yidhi: haya naakeen, ayna almaal, xoolihii aaway, xataa adumma ilayhi maa macii, ilaa aan ku daro waxaan wado. Faqaalad waxay tihi: laqad wadactuhu, waxaan dhigay, xaysu meel yajibu ay waajib tahay, fiican tahay waajibtay an yuudaca in la dhigo. Wa sa ukhriju, waan kuu soo bixin doonaa, laka adiga, bacda ayaamin qaliil, maalmo yar. War hooy nasabay tiri haddaa timide, maalmo yar kadib baa soo bixin doonaa in shaa Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Waqadaca waxaa kala gooyey sawtu lmu'adini, mu'adinkii codkiisa, calayhimaa korkooda, alxadiida, sheekadii hadalkay isdhaadhaafsanaayeen, mu'adinkii codkiisii baa soo dhex galay. Fahabba wuu soo booday Faruukh ilaa ibriiqihi, jalmadiisii, fatawada'a, wuu weyse qaatay, waa salaaddii subax. Uma kabacdi madaa, wuu soo dhaqaaqay, musrican, asagoo soo degdegahaya, naxwa albaabi, dhanka albaabka, wahwa yaquul dhahaya: ayna Rabiicatu? Aaway Rabiica? Waa wiilkiisii Rabiica aaway? Faqaaluu waxay dhaheen dadkii guriga joogay: sabaqaka, wuu ka hormaray, ila almasjidi, masaajidkii buu aaday, mundu nidaa'i alawali, aadaankii hore inta lacagta aad ku jirtay aa la baxayo, yarkii wuxuu aaday masaajidkii. Walaa naxtasabu, mana u malaynayna, annaka adiga tudriku inaad gaari doonto aljamaacata, jamaacada waad habsaantay, jamaacada hortaabay ka bixi doontaa. Balaqa wuu gaaray Faruuq almasjida, masaajidkii, fawajada wuxuu helay ana alimaama, imaamkii, qad faraqa inuu ka baxay, washiikan mar dhow, min asalaati, salaadii, washiik wakhti dhow inuu salaaddii ka baxay. Faadda almaktuuba, waajibkii wuu iska dugtay, wuxuu gutay salaaddii subxeed. Uma madaa, wuxuu aaday naxwa adariixi, qabrigii xaggiisa, ashariifi ee sharafta lahaa, waa qabrigii nebiga sal alla alay wasalam. Fasallama calaa rasuuli illaah, rasuulka alluu salaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma inhanaa, wuxuu soo aaday naxwa arawdati, rawdadii dhankeeda, almutaharati la dahiray. Ilan mimbarka nebiga iyo gurigiisa waxaa u dhaxaysa rawda min riyaadi aljanna. Magaalada Madiina markaad tagto, masaajidka nebiga meeshaa waa meel mutahira, waa lagu tugtaa, Ilaahay baa aad loogu baryaa, rawdo mutahiraa waaye. Weliba wuxuu yidhi: maa bayna beyti wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna, waa beer beeraha jannada ka mid ah. Faqad kaanad waxay ahayd fii fu'aadihi, laabtiisa, ashwaaqun mid u hilow qabta, ilayha xaggeeda, wa xaniinun mid u hilow qabta, waa isku macno, ila asalaati fiiha inuu ku tukado. Fatakhayara wuxuu u doortay waa Faruukhe linafsihi nafsadiisa makaanan meel fii rixaabihaa, barxaddeeda, annadirati ee iftiinka badnaydee aad u nuuraysay yuu meel u doortay. Uma jacala wuxuu guda galay yantafalu inuu ku sunaysto. Fasallaa wuxuu ku tukaday maa shaa Allah, intii Ilaahay doonay, an yusallii inuu tukado. Uma kabacdi dacaa wuxuu u yeertay bimaa dacaa wuxuu ku ducaystay dheh bimaa ulhima wixii lagu ilhaamiyey an yadcuwa inuu ku ducaysto, wixii Ilaahay ku ilhaamiyey inuu ku ducaysto ayuu markaa kadib ku ducaystay. Walamaa markii hama uu damcay bimuqaadarati inuu ka soo baxo Almasjidi masaajidka. Wajada wuxuu helay, waa odaygiiye, baaxatahu barxaddii masaajidka qad gusad buux dhaaftay calaa raxbihaa barxaddeeda bimajlisin majlis oo min majaalis alcilmi goobaha cilmiga lagu barta ah, lam yashhad lahu uusan arkin nadiiran wax la mid ah min qabl horay. Meel dad fara badan ay buuxaan cilmi lagu akhrisanaayo taasoo kale uusan arkin. Wara'aa wuxuu arkay Faruukh annaasa dadkii qad taxallaquu inay xalaqeeyeen xawla shaykhin shiikh dhinacyadiisa, shaykhi almajlisi majliskaa iyo goobtaa shiiqeedii dadkii oo saa u soo xalaqeeyey, xalqatan ithra xalqa, xalqadba xalqa ka dambaysa, kooxba koox, xataa lam yatrukuu ilaa aysan ka tegin dadkii fii saaxatin barxadda mawdi'a liqadamin meel lug la saaro, meel qadam aad dhigta ma laha, dad baa fadhiya. Wa ajaala basarahu araggiisii wuu saa ugu wareejiyey wa Faruukhe fi nnaasi dadka. Fa idaa hum dadka meesha fadhiya waaba shuyuukhun odayaal mucammamuuna cimaamadaysan, dawu asnaanin da u saaxiib ah, wa rijaalu rag mutawaqiruuna la weyneeyeyo mutawaqiriin oo sharaf leh, tadullu ay tusaysa hay'aatuhum hay'adoodii sharaftooda calaa annahum ayagu dawu aqdaarin dad sharaf u saaxiiba inay yihiin, wa shubbaanun dhallinyaro kahiiruuna fara badan qad jahaw fadhiistay calaa rukabihim jilbahooda ku fadhiya, wa akhaduu qabsaday oo gacanta ku haysta aqlaamuhum, wa aqaduu qaatay aqlaamuhum qalimadooda biaydihim gacmahooda. Wajacaluu waxay guda galeen yaltaqituuna inay dafaan ama ay qaataan maa yaquuluhu ashaykhu shiiqu wuxuu akhrinayo, kamaa tultaqatu duraru sida dahabka iyo durarka waxyaabaha qaaliga ah loo urursaday loo dafo oo kale. Wayaxtafiduunahu ay ku qoranayaan amay ku xafidayaan fii dafaatirihim buugaagtooda, kamaa tuxfadu sida loo xafidoo loo ilaaliyo alaclaaqu shayga qiimaha badan annafiisatu ee qaaliga ah yay u aruursanayaan. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen muttajihiina kuwa u jiheeyey oo u jeediyey biabsaarihim indhahooda ilaa xaysu yajlisu shaykhu meesha uu shiiqu fadhiyey, munsitiina ayagoo aamusan ilaa kulli maa yalfidu waxa uu ku hadlaya dhammaantood, munsitiina ayagoo dhegaysanayo aamusan ilaa kulli maa yalfidu min qowlin wax kasta uu ku dhawaaqayo shiiqa oo qowl ah, xataa intii laka'anna aad u malayso calaa ru'uusi madaxyaalkooda atayru shimbir inay saaran tahay, in madaxyaalkoodu ay shimbir saaran tahay yaad moodaa. Wa kaana almuballiquuna gaarsiiyayaashu waxay ahaayeen yanquluuna kuwa ka soo qaadoo ka soo guuriya maa yaquuluhu shaykhu shiiqu waxa uu dhahayo fiqratan fiqratan gobol gobol, xadiis xadiis, lafdi lafdi bay u soo gudbinaayeen. Ilaa hadda makarofon baa jira oo dadkao dhan wax maqalsiinaya. Marka hore maxaa jiri jiray? Nin muballiqoo gaarsiiye shiiqa markuu dhawaaqaba waa ka daba dhawaaqa, qoladaasuu gaarsiina, ku kalaa ka sii qaadaya, qolada kaleu gaarsiinaya. Waa makarofanka saasuu markay ahaan jiray iyo samaacadaha. Sidaa darteed waxay ahaayeen kuwa shiiqa ka guuriya waxa uu dhahaya xaraf xaraf. Falaa yafuutu ma dhaafo axadan axad shay-un shay oo min kalaamihi shiiqa hadalkiisa ka mid ah, mahmaa kaana baciidan si kastuu u fog yahay meeshiisaa loogu geynayay. Waxaawala wuxuu isku dayey Faruukh an yatabayana inuu caddaysto u sugto yaa yuu yahay suurata ashaykhi ninkaa shiiqa ah suuraddiisa qofka uu yahay inuu caddaysto yuu ku talagalay. Falam yuflix kuma liibaanin oo kuma guulaysanin limowqicihi, macnaa uma suuro gelin mowqica uu ka fadhiya minhu sheikha xaggiisa, waa nin fog waay, iyo wa bucdihi ka fogaashihiisa canhu shiiquu ka fog yahay. Laqad raacahu waxaa wanaag geliyey minhu xaggiisuu aad ula dhacay waa Faruuqe bayaanuhu almushriqu shiiqa wax aqrinaya bayaankiisa wax caddayntiisa iftiimaysa, wa cilmuhu cilmigiisa almutadafaqu ee soo burqanaya, wa xaafidatuhu maskaxdiisa alcajiibatu ee yaabka badan ayuu aad ula yaabay. Taasaa rawci gelisay, ama way cabsi gelisay ama aad buu ula dhacay. Wa adhashu waxaa wareeriyey oo kale uu la yaabay khuduucu nnaasi dadkasay u khuduucayaan bayna yaday shiiqa hortiisa. Wamaa huwa kama soo wareegan baxa ilaa qaliil wax yar maahane, xataa khatama ashaykhu ilaa shiiqa uu soo gebagabeeyey ee uu khatimay majlisahu majliskiisii. Wanahada wuu hinqaday waaqifan asagoo taagan. Fahabba annaasu dadkiibaa booday Muttajihiina inay aadahayaan naxw shiiqa dhankiisa. Kulli dadkii dhanka shiiqay soo aadeen. Wa tasaaxamuu, way soo ciriiriyeen calayhi shiiqii korkiisa. Wa axaatuu bihi, way soo koobeenoo way ku soo wareegsadeen. Oo andafacuu, way la soo baxeenoo way soo socdeen waraa'ahu, gadaashiisa, yushayicuunahu, ayagoo soo sagootinaya, ilaa khaariji almasjidi, ilaa masaajidka bannaankiisa. Wa hunaa iltafata, macnaha Faruuq way u suurageli weyse inuu shiiqa arko. Wa hunaa meeshaa iltafata, wuu milicsaday Faruukh ilaa rajulin, nin kaana ahaa yejlisu mid fadhiya bijaanibi, dhinaciisa. Faruukh nin dhinkiisa fadhiyo saa u eegay. Wa qaala, wuxuu dhahay: qul lii, ii dheh, birabbika, rabbiga baan kugu dhaariyeye ii sheeg, mani sheekh, shiikhu waa kuma, shiiqan wax akhrinayo waaye. Faqaala rajul, ninkii wuxuu yidhi biistiqraab, asoo aad ula yaaban: awlasta min ahli lmadiina? Madiina ma deganid miya adi? Reer Madiina maba tihid miya? Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: bala, haa, waa ahay. Faqaala rajul, ninkii wuxuu dhahay: wahal fi lmadiinati, magaalada Madiina ma ku jiraa rajul waaxid oo laa yacrifu sheekha, sheeqan aan aqoonin? Hal nin oo sheeqan aan ka sin maba jiree, see wax u wadaa? Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: acdirnii, war ii cudurdaar, in kuntu haddaan ahay laa acrifu midaan garanayn. Faqad amdaytu naxwan, waxaan ka tegey wax u dhow min 30 caaman, 30 sano oo waxaan jiray baciidan, meel ka fog, can ilmadiinati, Madiina, walam acud ilayha, ma ku soo noqonin, ila alamsi, xalay maahane. Shalay xalay baan imid waa macnaha. Faqaala rajulka wuxuu dhahay: laa ba's, dhib ma laha, ijlis, fariiso, ilaya qaliil, wax yar, uxadiuka, aan kaaga sheekeeyo, can shaykhi, shiiqee. Uma qaala wuxuu yidhi: ina shayqa, shayqan alladii istamacta aad dhegaysatay ilayh xaggiisa waa sayidun, waa madax ama sayid oo min saadaati ataabiciyiin, taabiciyiinta kuwa ugu waaweyn ah, wa calamun, waa caalim ama waa buur oo min aclaami almuslimiin, muslimiinta caalimiintooda ama buurahooda ka mid ah. Wa huwa muxadiثu almadiinati, waa magaalada Madiina muxadidkeedii, wa faqiihuhaa, magaalada Madiina faqiiheedii waaye, wa imaamuhaa, imaamkii Madiine waaye, cala araqmi ayadoo ay jirto min xadaahati sinihi, asagoo da'yar. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: maa shaa Allah, laa quwata ila billah, ma shaa Allah, laa quwata ila billah. Faatbaca arajul, ninkii wuxuu raacsiiyey hadalkiisa, yaquul, asagoo odhanaya haddana: wa ina majlisahu, majliskiisa, yadumu, waxaa isku soo dumoo yimaada, kamaa ra'ayta, saad aragtay, Maalik ibnu Anas, waa imaamu Maalik, wa Abu Xaniifa Nucmaan, waa imaam Abu Xaniifa, wa Yaxya ibnu Saciid Alansaari, wa Sufyaan athawri oo shiikh weyn ah, wa Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci, walleyth bin Saciid, wagayrihim wagayrihim. Raggaasaa soo fadhiista majliskiisa. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: hayra annaka, laakiin adiga, hadal buro inuu soo dhex geliyo, hayra annaka. Falam yutix, uma suuro gelin oo ma siinin lahu Faruuq arajul ninkii fursatan, furso, liitmaami kalaami, hadalkiisa uu ku dhammaystirto. Faruuq wuxuu damca inuu soo dhex galow dhaho hayra annaka, hadal kaluu soo waday, laakiin adiga fursadba ma la siinine, hadal kale haddana la raacsiiyey. Wa ardafa, wuxuu raacsiiyey ninkii, yaquul, asagoo dhahaya: wahwa fowqa daalika, intaa waxaa ka sarreeya kullihii dhammaan, sayidun, inuu yahay sayid, kariimu shamaa'ili, dabeecad fiican, muwada'a alaknaafi, naxariis badan, aad u naxariista, muwaai alaknaaf waa garbihiisu ay jilcan yihiin, waa naxariis badan, sakhiya alyaddi, gacantiisu ay furan tahay. Famaa carafa, lama aqoonsan ahlu lmadiina axadan qof awfara minhu uga badan juudan xaggi saqinimada lisidiiqin wabni sadiiq, nin saaxiibii saaxiib cunug uu dhalayba, walaa ashada minhu, kas fogaasho badan xaggiisa, fii mataaci dunyaa, adduunka mataacdeeda, walaa arqaba minhu, ka jacayl badan xaggiisa, bimaa cinda Allah, waxa Ilaahay agtiisa yaala. Faqaala Faruuq, Faruuq wuxuu yidhi: walakinaka, laakiin adiga, lam tadkur liya ismahu, magaciisa maba ii sheegin weli, amaa unbaad wadaaye, war magaca ii sheeg. Faqaala rajul, ninkii wuxuu dhahay: inahu Rabiicu ra'yi, waa Rabiicu ra'yi ninkaan, Rabiicu ra'yi baa la yidhaahdaa. Faqaala Faruuq wuxuu yidhi: Rabiicatu ra'yi, macnaa wuu la yaabay, Rabiicatu ra'yi ah, nacam haa, ina ismuhu Rabiic, magaciisa waa Rabiica, laakiin culamaa'a almadiina, magaalada Madiina culimmadeeda, wa shuyuukhahaa, shiikhyaalkooda, dacowhu, waxay ugu magac dareen Rabiicata ara'yi. Sababta loogu bixiyey maxay tahay marka? Li'annahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa lam yajiduu, hadday u waayaan, liqadiyatin, qadiyo wax la xukminayo, nasan fii kitaabi illaahi.
Nas ama aayad haddii loo waayo, ow xadiidi rasuulillaahi, ama nebiga xadiiskiisa, laja'uu ilayhi, asagay la tegi jireen, asagay la magangeli jireen. Fayajtahidu fi alamri, wuu ku ijtihaadahay marka, waa dadaali jiray, amarkuu ku dadaalahayay. Wayaqiisu, wuxuu qiyaasahayey, maa lam yarid fiihi nasun, wixii aan nas ku soo aroorin, calaa maa warada fiihi nas, wixii nas ku soo arooray wuu isku barbardhigayaa, ra'yi baa u soo baxaya marka. Wayaatiyahum, wuxuu ula imaanayaa, bilxukmi, xukun, fii maa ashkala calayhim, waxay ula imaanayaan xukun wixii isaga dhex gala ayaga xaggooda, calaa wajhi tarkanu, wuxuu ula imaanayaa xukun buu u keenayaa wixii ayaga isaga shaki galay, calaa wajhin, wado, tarkanu ilayhi, ay u iilanaysa, annufuusu, nafafyaalka, wa tadma'inu lahu alquluub, quluubtuna ay ku xasilaayaan. Wuxuu xukmiyo uu sameeyo, u ijtihaado, way ku qancayaan. Faqaala Faruuq, wuxuu yidhi fii lahfatin, si lahfi ah, deg deg ah ama yaab ah, walaakinaka, laakiin adiga, lam tansibhu lii, iima nisbaynin. Yaa dhalay Rabiicu? Ray un baad ku jirtaaye, ii nisbeeyo nasabkiisa ii tiri. Faqaala rajul, ninkii wuxuu dhahay, innahu Rabiicata ibnu Faruukhin. Faruuq baa loo sheegaya, waa wiilkiisii, waa Faruuq ibn, waa Rabiicata bin Faruuq baa la yidhi. Almukanaa, waxaa loogu kunyeeyaa biabi Cabdiraxmaan. Walaqad wulida, waa la dhalay, bacda an qaadara, markuu u safray uu baxay, abuuhu aabbihii, almadiinata, Madiina markuu ka baxay, mujaahidan, asoo dagaalamaya, fii sabiili illaah. Fatawallat, waxay tawalisay, Ummu, hooyadii oo ay ka shaqaysay, tarbiyatahu, tarbiyayntiisii, wa tanshi'atahu, barbaarintiisa inay barbaarisay hooyadii ka shaqaysay. Walaqad samictu annaasa, dadkii ayaan ka maqlay, ninkii baa dhahaya, qubayla salaa, salaada ka hor, yaquuluuna, ayagoo dhahaya, inna abaahu, shiiqa aabbihii, caada alleylata almaadi, xalay buu soo laabtay asagii waaye. Cinda daalika, markaa agteeda, taxadarad, waxaa ka soo qubtay, min caynay Faruukh, Faruuq indhihiisa, damcataani, laba ilin, kabiirataani, oo waaweyn, lam yacrif lahumaa alrajulu sababan, uusan ogaanin labadaa ilin sababtay uga timid ninkii wax sheegaya. Ninkii agtiisa ilmaba uga soo daadatay Faruukh, ma oga sababta. Wamadaa, wuu soo orday, wayaxuhu, asagoo boobsiinaya, alkhudaa, tallaabada, asagoo tallaabada israacraacsiinaya, boobsiinaya, naxwa beytihi, dhanka gurigiisa. Falamaa ra'atu, markay aragtay, Ummu Rabiicata, Ummu Rabiica, waddumuucu, ilintii oo tamla'u, buuxisay, caynayhi, labadiisa indhood, qaalad, waxay tidhi, maa bika yaa Abaa Rabiica? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Faqaala, wuxuu dhahay, maa biya ila alkhayr, khayr mee, wax kale ma jiro. Laqad ra'aytu, waxaan soo arkay, waladanaa, canugeenii Rabiica, fii maqaamin, maqaam baan ku soo arkay, min alcilmi, cilmiga ah, waasharafi, iyo sharaf, waalmajdi, iyo ammaan. Sharaf iyo majdi waa isku macno dhow yihiin. Maa ra'aytu, aanan ku arkin, liaxadin min qablu, axad hortaydaanan ku arkin. Faqtanamad, way ka haniimaysatay marka, way ka faa'iidaysatay, ila lacag baa loo haystay, lacag keen baa la lahaaye, fursad bay u noqotay. Faqtanamad, way ka khaniimaysatay, Umu Rabiica alfursata, fursadii. Wa qaalad, waxay tidhi, ayumaa axabbu ilayka, labadee xaggaaga loo jecel yahay? Ayumaa axabbu ilayka, maxaa xaggaaga loo jecel yahay? 30,000 diinaar, 30,000 oo diinaar, am haada aladii, mase midkan, balaqahu, uu gaaray, waladuka, canugaaga, oo min alcilmi waasharafi ah, kee jeceshahay bay tiri. Ii sheeg hadda. 30,000 oo diinaar haddaad dhahdana, hadda meesha aan ku soo dhigay. Haddii canugaaga waxa uu gaaray aad jeceshahayna aad ka sabartide, labadaa ii sheeg. Faqaala, wuxuu dhahay, bal wallaahi baan ku dhaartaye, haadaa kan baa axabbu ilaya, xaggayga loo jecel yahay. 30,000 oo dinaar maxay tahay? Canugaagoo manqabkaa gaarayo masaajidka nebiga wax ka akhrinaya sal alla alay wasalam. Haadaa axabbu ilaya, kan baa xaggayga loo jecel yahay. Wa aatharu, asagaa loo doorasho badan yahay oo aan dooranayaa, cindii, agtayda, min maali dunyaa kullihi. 30,000 soo ma aha, waxa adduunka yaaloo dhan kanaan ka jeclahay. Faqaalad, waxay tidhi, laqad anfaqtu, waxaan ku bixiyey, maa taraktahu cindii, waxaad agteyda ku dhaaftood uga tagtay, calayhi, canugan baan ku bixiyey bay tihi. 30,000 waa kaasaa, qaado. Fahal taabat nafsuka bima facaltu? Ma ku faraxsan tahay waxaan sameeyey? Iib ma ku tahay nafsadaada waxaan sameeyey? Faqaala nacam, haa buu yidhi. Wajuzita cannii, xaggayga Ilaahay ha kaaga abaalmariyo, wa canhu, iyo canuga xaggiisa, wa can ilmuslimiini, muslimiinta dhammaantood, khayra aljazaa'i, abaalkan u khayr badan Allah kaa siiyee, waan ku qanacsanahay.
Khayrna Allah ku siiyo, sharafna Allah kugu daro. Xaaskiisii uu duceeyey. Rabiicoo laba qayb ahaa meeshaan uga baxnay. Ilaah subxaana wa tacaala ragga wuxuu ka dhigay rag aad iyo aad xaqa iyo wanaagga ugu dadaalay.